Adigu kolley dhaawaca waxay sheegayaan waxoogaa, iminkana waxay leeyihin nin baa dhintay.
Adigu dhar dad ilaa sideed qof ah oo dhaawacoo qaar askari ku jiraan baan saarnay baabuurta, way qaadeen. Imanka mid dhibashaa la sheegayey.
Hadda waxaan ku suganahay dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacay shil naxdin leh. Gaadhigan iga dambeeya waa Dhayne. Waxa uu u socday deegaanka la yidhaha Jaleelo. Gaadhiga ka dambeeya ee ay gaadhigaas ku dhaceenna waa gaadhi shaambooya amba waaraada, hadba sidaad u taqaan. Dhaawacyo halis ah iyo sidoo kale dhimasho ayaa shilkan ka dhashay. Qaar ka mid a dadkii goobjooga ahaa ee markuu shilku dhacay soo gaadhay halkan ayaa bal hadda faahfaahin naga siin doona khasaaraha kala duwan ee ka dhashay shilkan.
Horta waa si fiican, waan u mahad celinayaa Saab TV iyo dee siday warbaahinta dee dadka ay u tabinayaan. Shilkan uu galabnimadkii mar dhaweyd galabtu dhacay. Dadkana ka soo yaacay baan ahayn meesha Somaliland lagu dhahay, halkan imika inagu dhow. Halkan aanu nimi, adigu dhar dad ilaa sideed qof ah oo dhaawacoo qaar askari ku jiraan baan saarnay baabuurta, way qaadeen. Imanka mid dhibashaa la sheegayey, inta kale ma hubno. Dee saasaa shil ku dhacay. Sida shil ku dhacayna dee waa ka warraysaa, idinku waa aragtaa baan malanaya.
Markaa walaal, labadan baabuur midna waa Dhayne, midna waa
Shaambo, midna waa Dhayne. Haa.
Markaa tolow midnaha ku kimi, midnaha ku socday?
Labaduba isku dhan bay u socdeen, haa.
Gaadhigan dhaynaha iyo gaadhigaa shaambowga, iyagoo gaadhigana u dhacay uu meesha yaalla baan u nimi. Sidaa daraaddeed markaa dhaawacii la guraayey, adigu intaa ilaa lix ilaa shan qof ayaan anigu soo gaadhay oo markaa meesha laga qaadayo oo dhaawac ah. Darawal labisan oo askari oo yaroo dhallinyara uu ku jiray. Dee shilkana waa aragtaan say labada gaadhi iskugu dhaceen. Intaasaan anigu ka soo gaadhay insha Allah. Iminkana sidii galabtaan u joognaa insha Allah.
Waayahay, markaa deegaanadii socdeen maxaad xog haysaa?
Waxaan xog ka hayaa gaadhigan inuu Jaleelo u socday dhaanihii, gaadhiganna inuu halkan waddadaa uu ka baydhay, uu isagu alaab kusoo rogayey. Intaasaan ka warhaya, haa.
Dhimashadu tiro ahaan intee lagu qiyaasi?
Iminka adigu kolley dhaawaca waxay sheegayaan waxoogaa, iminkana waxay leeyihin nin baa.
Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a cisbitaallada ku yaalla xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa oo la keenay dadkii wax ku noqday shilka ka dhacay bariga magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in dhaawacyadii shilkaasi ka dhashay qaarkood loo gudbiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Goobjoogayaashu waxay noo xaqiijiyeen inay dhimashadu tahay hal qof. Dadka dhaawacmay ayaan weli lahayn tirada saxda ah ee shilkaasi ku dhaawacantay. Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.